Sheeke aan hore ii soo martay oo cajiib ahayd oo annaka marka sheekh waxaan ula tegay sheekadii Sheekh Cabdilcasiis Ali Sheekh, waa muftiga magaalada Sacuudi, waddanka Sacuudiga ee mufti alcaam. Sheekh markan qisadii u sheegay wuu hadli kari waaye, wuxuu ku waashay: "Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma laa tuftinna, allahuma laa tuftinna." Sheekadu maxay ahayd? Sheekadu waxay ahayd annagoo joogno magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla, waan imaam masaajid ka ahay, ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa markaa markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi: "Islaamka ii sharax, islaamka ii sharax." Shantii afartii shantii rukune islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mafaatinkii Ilaahay siiye oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa: "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi: "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay diinta Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajina iyo embryologyga iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay ugu mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi: "I have a concern, warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi: "Qofkan ku hortaagani qofkaad moodaysid ma ihi." Waxay tidhi: "Anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu bedelay oo waxaan la baxan beertay dee waxaanad arkaysid. Ilaahay wixii qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga?" Anigu markaa waxaan naxdin ayaa isatolo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha iminka. Ma kor baad u eegtaa ooba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslinto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kowdha, mise waxaan idhaahdaa khamiis soo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waar dumarkiini nin baa la tukanaya, dee waa idilaysaan. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulisid, aad ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talagelin baad dhex gashay. Bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Xuqayl, wadaad la yidhaahdo. Ani waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku uhi: "Yaa fadiilati sheekh, Xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta. Fama alxukm? Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay, markaasuu marooro dilaacay. Qaala: ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu marra iga sii jeesta, markaasuu u ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha, waxaan ku leeyahaa: "Sheekh, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonaya, iftina fi lmas'ala." Sheekhu marka wuu iga aamusay. Wax allaalayo wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan ku uri: "Yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuusii kordhiyo, waana guurdana, maxaynu samaynaa?" Markaasuu yihi: "Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun." Mid daba fadhiyaa yidhi: "Yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna." Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq: war miya dhacday? Ma Ilaahay baa sababa dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Kanada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayey oo iimaankii ku abuuray. Xukumkii gabadha maxay ka gaadhay culammadu? Horta culammadii way isku khilaa way Sheekh Ali Sheikh iyo Cabdalla Almutlaq oo joogay markaa, iyo Alxuqayl iyo Khidayaan, intuba way joogeen. Wixii dhintana raximahum Allah, inta kalena xafidahum Allah. Way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegey markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcasiis Alfawsaan. Cabdilcasiis Alfawsaan waxay isu yihiin Sheekh Saalix Alfawsaan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya, marka male hormones bay dhahdaan. Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani garh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waayo waxay isku mudaan hormonaat unthawiya. Marka waa ina hormonaat dakariya isku mudaa oo asligiisii ku noqda. Waxay qaadanaysaa muddo dheer oo sannada ah iyo lacag fara badan. Marka loo doono marka aalat dakra loo doona, ilaa aalat untha buu imika ayuu xambaarsan yahay, gabadh buu iska dhigay. Marka waa nimada lagu soo celiyaa mar labaad. Waxaan idhi mudday qaadanaysaa, fadiilati sheekh, muddada maxaa la sameeyey? Kayfa yutacaamal maca hada alinsaan? Sidee baan ula macaamilnaa? Marka wuxuu yidhi fi lwaqti alxaadir, waqtiga xaadirka ah, waxay asligu sidaynu xukunka sharciga wuu ognahay, qofka bini aadamka waa saddex: waa dakar, waa untha iyo khuntha. Saddexdaa weeye, ama dee waa nin ama waa gabadh ama waa labeeb. Marka wuxuu yidhi labeebkii ma gelin karo oo Ilaahay saa umuu abuurin, ayadaa iska dhigtay oo asagaa iska dhigay. Laakiin bixukma daahirkii, haddii qofku doonaya inuu masaajid yimaado, walaa budda inuu masaajid yimaado, waa inuu qisma dumarka lagu biiriya. Marka qism dumarka waa ina lagu biiriya. Hadhow marka codka uu soo noqdo oo arko marka inuu Uu soo gelayo qismigii ama noociyat arujuuliya ama noociyat arajul uu soo gelayo, marka waa in marka xagga dumarka loo soo wareejiyay. Waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa xagga ragga, cafwan, waxaan u malaynayaa inay ka dhacday masale saasoo kale ah, inay Namsa ama Switzerland iyo Sweden meelba ka dhacday. Imaamku marka wuxuu ka dhigay imaamkaasi xukma alkhuntha, laakiin Sheekh Alfawzan wuxuu yihi xukma alkhuntha, iyo aydan nin wadaadkan la yidhaahdo Salmaan Cawda xukma ah ina loo celiyo asligiisii qofka.